Waa mar kaliya barnaamijkeenni xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadu inoo dhexaa 50 sheeko iyo sheeko. Barnaamijkaa sheekooyinka waxaan idinka soo tabinaa oo ka daawataan oo si xidhiidha wala socotaan Somali News TV. Waa madasha kulankeenna. Waa iga afeefe mar kastaan barnaamijka bilaabayana waan idin idhahaaye, ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna. Waxay ballanteennu tahay marka ka soo dibirtaan hadalhaynta qabyaaladda, ka soo hidigtaan cunista jaadka, idinkoo cadhaysan timaadaan aqaladiinna fiidka, ha kula dhicina carruurtiinna cadhada. Soo qaata 50 sheeko iyo sheeko. Qoraalkaan ka sameeyey sheekooyinkan laba ka midoon akhrista, idinkoo faraxsan seexda. Barnaamijkeenna haddaba, madasheenna kulankeenna waa labada sheekaan idiin hayo. Ta hore waxaa halkudhigeeda layahaa "Umaba hee umaba baahni, allaba iima baahin." Bini aadmiga jidhkiisa xubnaha Ilaahay ka abuuray mid siyaadaa ama aan loo baahnayn ma jirtee, wayse sii kala muhiimsan yihiine. Maskaxdu waa xubinta u qaalisan ee jidhkeenna, wadnaha isna la tartama oo aan ka dhicin. Waxqabadka maskaxda iyo faa'iidadeeda iyo qaybaheeda kala duwan waxaynu u daynaynaa aqoon-yahanadeenna, takhaatiirteenna iyo culamadeenna biologiga. Hase yeeshee sheekadeennu waxay ku aroortaa ciidamada. Ciidamada haddaynu egno qalabka sida adduunka, hadday yihiin military ama boliis ama asluub ama qaybaha kale ciidamada loo qaybiyaba, waxay leeyihiin xeerar u gaara oo ay kaga duwan yihiin shaqaalaha rayidka. Waxay leeyihin waxa loo yaqaano discipline, oo ah xeer lagu maamulo. Waxayna ku shaqeeyaan awaamir ay qaataan. Amarka askarigu waa inuu qaataa si kastuu u qallafsan yahay. Haddii uu markaa qaadan waayana isagaa ku xilmaya. Markuu fuliye amarka ayuu dacwoon karaa haddii uu amar qaldan yahay. Haddaba askartuna waxay kusii kala hormartaa, way darajooyinka ku qaadataa oo horumar ku gaadhaa iyo sumcaday ku gaadhaa, waxaa weeyaan siday ugu dhegan nugushahay awaamirta madaxdooda ay siiso. Nin askariya oo isagu ah ragga weliba askarta ugu aqoon badnaa ah ayaa wuxuu ahaa nin awaamirta aan sidooda u qaadanoo murma, saraakiishana had iyo jeer ay murmaan. Darajo kastuu qaato inta aan talabaad aan la gaadhin ayaa laga qaadi jiray. Sababta looga qaadi jiray waxay ahayd amar madaxeed oo uu diiday ama shaqo loo diray oo uu fulin waayey, dood uu ka dooday arrin loo diriyay ciidamada guud ahaan. Arrimahaasoo dhan baa ku keeni jirtay amar diido iyo nin markaa had iyo jeer darajadiisa ka naaqusto. Ninkii ayaa haddaba maalin maalmaha ka mida isagoo dhugdhugley waa moota isagoo wata oo shaqadii ka soo dhawaxay shil galay, madaxa dhaawac weyni ka gaadhay. Waa sheeke. Dabeedna waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhakhtarkii qalliinka ayaa shaqadiisii qabsaday. Maskaxdii buu soo saaray oo uu tallaagada geliyey. Takhaatiirtu raallaha inaga ahaadeen, sheekadeenna halkaa ka arooraysa. Wuxuu ku qoray waraaq buu markaa dusha kaga saaray magacii askariga oo saajin ahaa iyo darajadiisii ciidamadu ka tirsanaa. Lafihii buu ka guray madaxii, waanu daweeyey. Wuxuu ilaabay dhakhtarkii inuu ku celiyey maskaxdii. Wuu bogsaday askarigii, dabeedna uu ka baxay dhakhtarkii. Muddo kadib, dhowr sannood kadib, ayaa tallaagadii isaga oo baaraya dhakhtarkii wuxuu ka helay maskaxdii askariga. Waa sheeke. Wuu naxay markaa dhakhtarkii. Telefoon buu u diray askarigii xeradiisii. Wuxuu ihi: "Waxaan u baahnay askariga magaca iyo magaca le xeradan ka tirsan." Ninkii telefoonka qabtaa yidhi: "Ha qaldamin, taliyaha dhe, taliyaha." Markaasuu: "Waxaan doonayaa askariga saajinkay caynka ahaa ee beriga caynkaa shilka galay aan maskaxda ka qalay." Markaasuu yidhi: "Waa korneylka xerada xukumaba, isagaa noo taliya." Markaa bismillahi waa bal ii gudbi, dhaqso igu gudbi. Dhaqso ugu gudbiyey, telefoonkiibuu ugu dhiibay. Markaasuu: "Soo hebel hebel ma jeed? Haa, waar iga raalli ah, waxaan lahay ninkii dhakhtarka ahaa ee berigii ku qalay, maskaxdaadii baan hayaa. Walaa dhaqso ii soo gaadh, meel baan ka dhacay aan kuu geliya maskaxdaadii." Mas'uul uma baahniba, waaban ka raystay buu yidhi. Askarigii baa yidhi. Masuul maxaa dhacay? Markaasuu: "Waa bahashii awal muranka aan kula muri jiray madaxda igu kalifi jirtay iyo darashada layga qaado. Markaan askarnimada ka baxaan soo doonanaya yahay," buu. Mas'uul hadda maxaad ku fikeraysaa? Ta taliyahaygu, taliyahayga, maskaxda taliyahaygaan ku fikeraya, uma baahnay buu hadda. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekada inoo dhaxa. Ha ilaabina ballanteenna. Madasha aynu ku kulmaynaa waa Somali News TV. Taladeedana qaata. Markaa qaad ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda iyo siyaasadda naxligeeda, idinkoo caradi balsan aqaladiina ku hoyataan, ha kula dhicina camalka carruurtiinna iyo dumarkiinna. Soo qaada 50 sheekiyo sheeko, buugga sheekooyinkani ku qorayan laba ka midoo akhrista, idinkoo faraxsan seexda. Taana u dabiiba. Sheekadeenna labada dhaqaaqina ee iyo maanta idin haya halkudhigeeda iyana waxaa la yahaa laba kala daran. Waa laba kala daran. Nin reer miyiga ayaa magaalada yimi Hargeysa.
Wuxuu watay laba ahmima, markiiba qiimo wanaagsan baa laga siistay. Siduu sii ordayey, rubuc jaaduu cuni jiray, wuxuu soo qaatay rubuc iyo falladh. Isagoo la ordaya ayuu la fadhiistay meel jaadka lagu cuno. Inan quraa joogta markaa, waa gelinkii horeba. Inantii oo shaaha karinayso markiiba hadal la laacay. Markuu laba qori cunaya uu marqaamay, qorigii saddexaad markuu marayana waxaaba uga sheekeeyey reerkoodii oo dhan. Inantani shaaheeday karsanaysaa oo dadka ka iibsanaysaa, hadalkiibay ka guri weyday. Isagoo cabursan ayaa waxaa u yimi nin kaloo isna ay ku soo raagtay foofkii caqaartu oo reer magaala oo casar kadib soo fadhiistay meeshii. Dabadaba intaanu dhigin buu ku soo durkay, waa nin marqaansane, oo yidhi: "Inaanan hebel hebel baanahay, nin reer hebelaanahay, meel hebel ayaan ka imi, laba neef oo aryaan magaalada la imi, qiimo wanaagsan bay ii baxeen, adiguna qolamaa tahay?" Mase waa magaala meesha reer laysuguma waraystuu ka yidhi. Hebel hebel baa layaa, xaafadan gol jannaan degana. Xaafadaha la isweydiiyaa, ilbaxo waxaan ka baxa buy. Markaasuu yidhi: "Haddaba inaad qaadkii baa dee maan marqaansanaay, waxaan la sheekaystaan waayaan ku warramaya. Gugii dhaweyta annagoo meel heblayaal naalla, meel heblaayo annagoo naalla oo gu wanaagsanayto, roobku isqabsadoo da'ay, ayaa hal aan jeclaayo heblaayo la odhan jiray. Goorfiida geeliyo markaa reerka dushiisa fadhiya ayaa libaax meel ka yimi mooye duulaya hashii ku fadhiistay. Intaanu soo ordaynaaba qoorta jabiyey, hashii baa dhimatay. Habeenkii ka fujinay hashii oo qalanayo, laakiin muraara dilaac baa seexan waay. Subixii baan qaatay, waxaan qaatay," buu yidhi, "toori saddex geesa oo soofa, raadkii libaaxaan qaado. Si aan u daba socday baan tegey geed weynuu libaaxa ku jiro. Halkii kadinka ayaan jilba joogsaday. Libaaxii waa narkaa buu hurdaa. Dhagax baan ku tuuray, libaaxii ayaa toosay arkay. Go'aygii baan gacantaa bidix ku duubtay, go'aygii gacantanna waxaan ku qabtay tooreydii, dhagax kalaan ku tuuray. Libaaxii markuu soo booday ayaan afka gacanta u geliyey. Markaasuu miyaanu goosan? Markaasuu waan ka gaadho, markiiba calooshii ayaan ka soo riday, sidii baan ku dilay." Ninkii baa yidhi: "Waa macquul." Ninkii reer magaalkaa: "Waa macquul, haddaanu gacanta kaa goosan baad wanaagsantahay. Annaa waan kuu sheekeynayaa," buui, "64-kii xabadi keentaydii baan ahaa, Cadan ka timi. Markaa baddan lihaa badda cas ayaan marka baan waxaan la soconnay," buui, "dayuurad la odhan jiray Aden Airways. Markaanu marayno Berberiya Cadan dhexdeeda ayay dayuuraddii gashay, daruuro adag ayay gashay, way dhaqaaqi weyday. Markaa pilotkii baa soo baxay oo anigii nin kale xooga ayuu yidhi: 'Min fadlakum, waxaan idinka baryaynaa intaad degtaan dayuuradda baalasha qabta oo riixa.' Waana halee kale naga dumarkii iyo waxii saaraa baa nagu wada qayliya, 'Walaalayaal riyaha, walaalayaal.' Waanu degnay," buuri. "Dabeedna labada baal baanu qabanay, isna leewarkuu qabtay, gig, way fuqday ful maase halkii dayuuradda duusay. Kii reer migahaa baa oo idina maasuu tii ka dambaysay ayaan soo raacnay." Laba kala daran xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhexa.